Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walba aad dunida ku joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiim iyo Salmaan markale iyo video cusub. Marka ugu horeyso waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Meel walba aad dunida ku joogtaan kusoo dhawaada. Saa u wada jeedno, maasha Allah, maanta waxaan jeclaystay inaan kusoo qaato barnaamijka Ramadaanka maalinta ugu horeyso shurbo, shurbada oo lagu kariyo chicken ha noqoto, hilib ha noqoto, ayaan jeclaystay maanta oo dariiqo cusub ah. Dabcan dad walba waa yaqaanaa si loo kariyo, laakiin sanadkan waxaan isku dayay inaan soo saaro ama sameeyo dariiqayaasha oo ka duwan. Insha Allah nala socda videoga bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa. Haddaa nugu cusubtayna subscribe noo saar. Saa u wada jeedno, meeshaan waxaa noo yaalo xumuskii, xumuska aan dhihinay, khamadigi aan dhihinay. Inta waxaa noo tuuntii noo shiidan, tuunaan soo shiitay, waa soo diyaarsaday. Kan biyihii lagu qasi lahayna waa kana. Dabcan kabsar caleentana waa inoo taalaa oo iyadana intaan rabaa inaan ku shiido insha Allah. Kana kusbara naashifti iyo wax ani bohoraad aan isku diyaarsaday. Sanadkan Ramadaankan waaba igu kora imaaday, mana diyaarsanin, laakiin inta ii taale ayaan ku sameysanaynaa. Haddaan usii gudubno, intaa imaaneynaa. Dabcan hilibkii ama chicken wixii markaas ood ku karsanayso, hilibkii biyo iyo hilib keliya waaye. Wasakhdii oo kor kusoo kortay dhanaan ka aruurin, ka nadiifinay. Saa u wada jeedno, biyaha waa cadyahay, laakiin haddaa hilibka iyo biyaha isku saarto, waxaa wasakhdii dhan, biyaha dhan wuxuu noqonaa madow. Haddaba waa ma caddo, laakiin damoor oo noqonaa insha Allah. Daa'iman biyaha iyo hilibka aa lagu bilaabaa markii shurbadana karinayo, sida loogu bixiyo wax kor ka soo koraay. Okay, video maku dheeraanayno, waa kasii baxaynaa, intaa imaaneynaa. Saa u wada jeedno, shurbada ha isdhibin, ha iswareerinin waaye. Markana aad karsato, sidaan u karsato iyadaa ugu macaan badan, laakiin marka waxa aad dhehayso waa shushuutaana, waa qurxeynaa, waqtigoo kaa qaadanaa. Waxaan laga yaabaa sida rabta inay kuugu soo bixin, laakiin jarab dariiqadan, insha Allah waa jeclaan doontaa. Saa u wada jeedno, basashi ma soo jarjarin, asigoo weyn ah waa ku shubaynaa. Okay, basashiyaan ku shubaynaa. Baradhada waa ujeedaan, haddaa rabtidna waa ka maarmi kartaa, haddaa rabtana waa ku dari kartaa, laakiin aniga waa ku darsadaa sometimes, axyaanan ma ku darsado, calaa keefkeyga waaye. Waxaan aan suubinoo dhan wax oo ani calaa keefkeyga iyo fikrad iyo ani aan isku darsaday, isku aruuriya waaye. Dabcan way iisii macaaneynaa. Markii awalba way macaan, haddana waa kusii macaaneyna. Waa kana asxaabta, wixii dhanaan ku shubnay. Marka waa isku dabooleynaa ilaa ee ay ka bislaadaan. Markaas waxaan soo diyaarsanaynaa kabsar caleenta iyo biyahan qamadigan iyo biyahan aan isku qasaynaa. Wheat waaye, whole wheat. Haddaa rabtiin asigoo oo weyn waa lagu sameysan karaa, laakiin ani waa soo waayey, kanaan soo hor. Tuuntiyaa noo soo hortay, tuuntiyaan qaadanaynaa. Meeqa qiyaastaada, meeqa camalaa u baahan tahay? Dabcan waxay markaas u baahan tahay ayaa ku shubnay. Ani hadda waxaan leeyahay hal qaadaan u baahanahay, hal qaadaan ku shubtay. Kaa waa isku dabooleynaa, dabkan waa u gaabinaynaa. Waqtigay qaadanaysaa waxaa laga yaabaa, ani waxaan jeclahay inay xoogaa 2 saac camal ay tartiib dabkan u gaabinaa, iska saarnaato, isku dhalaalayaan wixii dhan. Kadib waxaa shurbada dhan iyo wixii dhanba waxay isku noqonayaan wax afka ku dhadhalaalayaan. Okay, haddaa intaas aan ugu baxno, kan inta xoogaa hilibka uu ku karaayo waa sugaynaa, laino.
Kan ma u baahno waqti badan. Marka hal saac camal ka dhimaya ayaan ku dareynaa, insha Allah. Haddaa intaas dhan kasoo ka wada baxno, waxaan soo qabanaynaa, markaa intaas dhan ku darno, yaanyadaan soo qabanaynaa. Xoogaa yar yaanyaan ku dareynaa. Okay.
Kalifaysa ay ku qabanaysaa alcizatu, naxliga qabyaaladu, bilithmi, dembi buu ku xambaarayaa, ku kalifaya. Faxasbuhu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa ku filan oo aan gelin doonaa buu lahayn. Walabi'sa almihaad, gogolna iyadaa u xun, meel qofka gogol u noqotuu jiifsado halkaasaa u xun. Aayaddu waxay ku soo degtay munaafiqiintii mid ka mid ah, laakiin magaciisa Qur-aanku ma tilmaamo. Waxaa loo tilmaami waayo magaciisa, xikmaddu maaha shaksiga, laakiin waa dhaqanka. Arrinta la iska ilaalinaya waa dhaqankan. Dhaqankan qofka yeesha, ama kay ku soo degtay ha ahaado ama ku kastoo waqti kasta imanaya ha ahaadee, abaalmarintan iyo edabdaradan iyo aafaadkan uu leeyahay iyo eedayntan Ilaahay uu eedeeyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baanu Qur-aanku aada ugu dadaalin ashkhaasta, awsaafta ku dadaalin, tilmaamaha. Marka tilmaamahan waxay u taagan yihiin dadkao dhan inay iska ilaaliyaan. Lix tilmaamood oo munaafiqu leeyahay oo mudan inaynu ka feejignaano ayaa halkan Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Si kale haddii loo dhigo, waa dadkii hanka yaraa doonaysa, laakiin mar hadday wixii u dambeeyey, nabadii u dambeysay lagu wada hadlayay, mar hadday hayaan, yuctabar annaha dawla kabiira. Bakistan marka waxaa loo tixgelaya dowladaha waaweyn. Kaasi markaas wuu inaga fakray, Cabdilqadiir ninkii la odhan jiray markaa uga soo baxsay, wuu inaga fakray leeyahay. Marka wixii ka dambeeya, si aanad meelaha waaweyn u gaadhin, halka hoosaa lagugu haynaya. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Kuwa idinku xadgudba da idinkuna xadgudubka ka hortaga. Isaalat lfitnati can innaas, inagaan arkayno oo dadka si aanay u fidnoobin. Haddii dadku diintu ka fitnowdo oo dadku ka fitnoobo oo dadku ka fitnoobo oo muqadasaad ka fitnoobaan, nabadgelyo kasta ha haystaan danba. Waxaa ka mid a ximaayatu dowlati alislaamiya, dowladda islaamka in la ilaaliyo, ummadda islaamka wada jirta ee maamulku u dhisan yahay ee kala.